Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxaa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay.
Culayska koowaad, annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo.
Maalintii saddexaad waxaa xiran qaybo ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaybaha xiran ee suuqa degmada Xamarweyne waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo qalabka elektronikiska, gaar ahaan moobaylada, waxaana albaabada isugu laabay ganacsatadii ganacsigaasi ka shaqaysanaysay, iyaga oo ka cabanaya lacaga xaddhaafa oo ay sheegeen inay tahay mid sharci darraa. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in warqado meelo ay ka socdaan shaabad iyo saxiix dowladeed aanu ku owlin loo keenay, islamarkaana laga doonayo lacago dhowr boqol oo dollar ah, loona qaadayo, sida ay sheegeen, xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatadu waxa ay carabka ku dhufteen in dhammaan canshuurihii xaqa lagu lahaa ee sharciga lahaa ay bixiyeen, laakiin aysan garanaynin lacagahan xaddhaafka ee aan sharciga ahayn ee la aruurinayo, iyagoona sheegay in ganacsigooda maalintii saddexaad uu albaabada u laaban yahay. Saxaafadda isku dayday in ay duubto guud ahaan qaybaha xiran ee suuqa Xamarweyne ma aysan u oggolaanin hay'adaha amniga ee halkaasi ku sugan, kuwa oo diiday in la duubo oo ay saxaafaddu gudbiso halka caqabadda ka jirto. Laakiin ganacsatada suuqa Xamarweyne ee cabashada ka ah lacagaha xaddhaafka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona shaaca ka qaaday in ay markaa u baahan yihiin in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso lacagaha xaddhaafka ah ee laga qaadayo, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan, ganacsigoodana maalintii saddexaad uu xiran yahay.
Meeshaan waxaa taagan dadkii suuqleydahay oo lahaa irdaha ama albaabada xiran. Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxaa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay. Khaasatan wasaaradda maaliyadda ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Waxba qarin mayno, waa la dhibtooday. Dhaqaalaha iyo dalka, dhaqaalaha maaragtay dalka hoosuu u dhacay, khaasatan wax walba oo maaragtay waddanka waa la wada ogyahay, way og yihiin, dowladduna waa og tahay, shacabkuna way og yihiin in dhaqaaluhu uu maraya meeshii ugu xumayd Muqdisho, waa la wada ogyahay. Saas iyadoo ay tahay, canshuur bixiyo aan nahay, aan mudan nahay in nala kabo markii dhaqaaluhu hoos u dhaco. Aan ka sugayno dowladdu inay canshuur dhaaf noo samayso, inay noo labalaabto midaanan ogeyn ay nagu darto oo xadxad dhaafa oo aan ku shaqayno merjantigii uu yidhi madaxweynuhu ha lagu shaqeeyo, lacagaha danamaysan ha ku dhaceen uu yidhi, oo aan ku shubnay oo aan qaadanay shahaadadii, ma garanaysaa, TC da loo yaqaano aan qaadanay. Waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin. Saa darteed sanadkii lasoo dhaafay wixii aad shaqayseen oo baaqday aan idiin qiyaasaynaa, lacagtaas inaad bixisaan baan doonaynaa. Qiyaasna kuma shaqeeyo sharci muslin iyo sharci gaal midna kuma shaqeeyo.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay si gaar ah noo fiiriso culeysyada aad iyo aad naloo saaray. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay ka ilaaliso shacabku inuu qarxo oo culeys aad iyo aad u weyn oo dareemo oo layska hor keeno dadka canshuur bixiyaasha ah iyo ganacsatada. Waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa 100% inay dowladdu il gaar ah nagu fiiriso haddii aan nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Canshuurihii annaga xaqa nala kugu lahaa waan bixinay. Runtii ganacsatadu way bixiyeen, hadday tahay mid sanad ah, hadday tahay mid shati ah, hadday tahay faa'iidatul faa'iido, dhammaan wax nagu baaqda ma ay jiraan. Arrintaas ayadaahu waxaan nahay qaran 65 sano calan leh. Dowladaha shacabkooda way taakuleeyaan, danyartaa way u turaan. Waxaan dareemaynaa turiin darro, waxaan dareemaynaa inaan naloo dhimrinayn.
Waxaan dareemaynaa dhaqaala darrada iyo hoosu dhac dhaqaalaha dalka ka jira inaan muxuu ahaa dadka dhallinyarada ahoo dowladda ay u xil saaratay canshuuraha inay magaranaysaa dad aan la socon xaaladda ama qiimayn karinba inay yihiin. Arrintaas ayadaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay saamayn ku leedahay, sida ra-iisul wasaaraha, sida madaxweynaha, sida wasiirka maaliyadda, sida muxuu ahaa hay-adaha garsoorka, sida muxuu ahaa baarlamaanka, hay-adaha sharci dejinta. Arrintaas ayadaa waxaan leenahay culays ayay nagu taha dhammaan suuqda Xamar ku taal, innagoo afkooda ku hadlayna. Culayska koobaad annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaahu culays bay nagu tahay, annagoon sharciga caalaqayn cududna siinaaya, anigoon sharciga caalaqayn cududna siinaaya, anigoo canshuur iyo dilaal aan la cararaynin, guul wada ku ceebaynaya ciidda nala jooga. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabka yaan la isnacsiin. Innagu dalkan isagoo indhaha isku haysta ayaan bilownay canshuur, sida waxbarashada, sida muxuu ahaa isheeg hay-adaha dowladda adeega ay ku shaqeeyaan. Dalkan dhaqaalaha ay siiyaan dowladaha gargaarka bixiya kuma uu filla. Soomaaliya muxuu ahaa waa 18 gobol iyo 97 degmo, dhammaan culaysku Xamar uu saaran yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo guud ahaan suuqyada magaalada Muqdisho ay cabasho ka muujiyaan lacaga xaddhaaf ah oo aan la garanaynin halka ay sida tooska ah uga socdaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.